Hoosaadka maaliyadda ee Golaha Baarlamaanka Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda iyo Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Maaliyadda. Kulankan oo albaabadu u xidhnaayeen, warbaahintuna dibadjoog ka ahayd, ayaa lagaga hadlayay miisaaniyadda qaranka oo hoos u dhac ku yimi 10%, taasuu sababay xanuunka dunida faraha baas ku haya ee coronavirus iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin xoolihii dalka oo sanadkan mawsimkii xajka u dhoofin. Waxaa halkaasi ka hadlay markii kulanku soo idlaaday gudoomiyaha guddi-hoosaadka maaliyadda ee Golaha Baarlamaanka Somaliland iyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire.
Shir la yeelanay oo xarunta golaha wakiilada kula yeelanay wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, agaasimaha guud iyo tiimkiisii kale ee miisaaniyadda kala shaqaynayay. Waxaanu ka wada hadlaynay waxay ahayd wax ku qoran sharciga oo ah miisaaniyadda marka la samaynayo in ay marxalado soo marto, stages. Kanuna wuxuu ka mid ahaa marxaladii ay soo marisay miisaaniyaddu aanu ka wada hadlaynay. Kuwo kalena way hadheen, kuwo horena waanu soo wada gallay. Waxa maanta laga hadlayay waxay ahayd miisaaniyaddaas iyo arrinkeeda ayay ahayd iyo dhaqaalaha. Waxaananu idiin sheegayaa in wasiirku noo sheegay mala afkiisa inaa ka qaadaan jeceshiine in sanadkan miisaaniyaddii kor, miisaaniyaddii, sorry, hoos u yar dhacayso 10%, waxaan badnayn, taasuna ay keentay dhowr asbaabood oo ka baxsan innaga quwaddeenna iyo itaalkeenna, uu ka mid yahay cudurkan Ilaahay naga haya iminka jira, coronaviruska la yidhaahdo, xajkii oo istaagay oo xoolihii aan sanadkan la dirin, dadkii inoo iman jiray touriska ahaa ee qurbajooga la odhan jiray oo lacag aada u fara badan soo gelin jiray waddanka oo aan iman, dhaqaalihii kale ee hadday Etoobiya taho khudraddii inooga iman jirtay iyo mid waliba iyaduna ay istaagtay ama yeeraatay, dabeetana ay keentay inflation inay wax walba cirkaa maraan. Arrimahaa soo badan iyo kuwo kaloo badan oo isugu kala beerbeeray, ayaxii baa isna ku jira oo isaguna ka mida problemska sanadkan. Waxaa soo dhamay miisaaniyaddii odoreyska ahayd ee la odoreysayay, ila Ilaah baa waxa la heli doonay, waxaasoo dhan way ishortaageen. Marka alxamdulilah, waxaa baan isleeyahay 10% ma badna. Arrimaanu ka hadlaynay arrimahaas ahayna, waana mahadsanta.
Warka nuxurkiisii waxaa inoo sheegay guddoomiyaha. Xeerka maamul wanaagga maaliyadda ayaana faraya haddaanu nahay wasaaradda sanad walba markaanu samaynayno miisaaniyadda inaanu xogta la qaybsanno baarlamanka, khaasatan guddida dhaqaalaha. Marka shirkaygu arrinkaasuu daaranaa maanta. Waxaanu uga warrannay xaaladda dhaqaale ee maanta jirta iyo sidaanu u aragno odoroska sida xaaladdu noqon doonto 3 sannadood ee soo socda ee 2001-da, 2002-da iyo 2023-ka. Marka si fiican baanu runtii arrinkaa ugu sharaxnay, isula afgarannay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dhibaatada ugu weynaan haysta waa arrinkan xanuunkan coronaviruska iyo wixii ka tartamay. Waxaan rajeynaynaa in arrinkan Ilaahay subxana wataala inoogu fududeeyo oo xaaladdu sidii caadigeeda ay kusoo noqoto. Waqti bay nagu qaadanaysaa, kolley dhowr sana nagu qaadanaysaa inay xaaladdu caadigeeda kusoo noqoto, laakiin waxaan rajeynaynaa, khaasatan haddii loo helo tallaal xanuunkan loo helo, in dhaqaaluhu inuu soo noqdo. Oreer wuu soo laalaabanaya. Horta markii xanuunkan uu yimi, si loo yareeyo ayaa dowladdu tallaabooyin badan qaaday, tallaabooyinkaasoo saameyn ku yeeshay dhaqaalihii. Waxaa ka mid ahaa inaynu iska joojino, maxaan idhahdaa, socodkii diyaaradaha iyo dadkii inoo iman jiray. Waxaa ka mid ah in iskuulladii xidhnay, goobihii la isugu iman jiray, hudheeladii inay saameyn ku yeelatay. Marka runtii siyaabo fara badan bay siyaasaddii dowladdu saameyn ugu yeelatay dhaqaalo. Marka dhaqaale xuma ayaa timi. Dhaqaale xumadu markay timina waxay timi dabcan hoos u dhac ku yimi dakhligii dowladda. Ila dakhliga dowladda wuxuu ka yimaadaa un dhaqaaluhun buu ka yimaadaa une. Marka insha Allah waxaan rajeynaya sanadka soo socda in wax iska bedelaan arrinkaas oo dib ugu noqono, maxaan idhahdaa, heerkii dhaqaaluhu uu koraayey. Insha Allah miisaaniyadduna inay noo kortay rajeynaya insha Allah, inkastoo aan wax badan ka badnaan intii sanadkan sanadka soo socda. Waa mahadsanti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.